Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labadaasi xisbi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo dadweyne kale aada u tiro badan ayaa maanta waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariist marxuum Sidiiq Maxamed Axmed oo ka mid ah halgamayaasha ururka SNM kana tirsanaa hadda howlwadeennada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyagoona marxuumka Alle uga bariyey inuu janno fardowse uu ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriyo iimaanka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Waa la wada dhimanayaa, waa ogtay, waa wadda la marayo. Haddaa la waarayo dee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waari lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, janna firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa taala albaabada jannada ha u furo. Ilahay intii Nebi Maxamed la jaarta ha ka yeelo. Innagana samar iyo iimaan. Dee Sadiiq wuxuu ahaa nin mujaahid uu ahaa, raggii dhalinyarta ahaa koo yar jabada galay buu ahaa. Maanta dalka aynu joogno dadkii wuxuu ahaa u horay naftooda.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan u ducaynaynaa maanta in Ilaahay dembi dhaafna siiyo, jannatulfardowsana geeyo Sidiiq Maxamed Axmed oo maanta ku geeriyooday Hargeysa, kuna suntanaa halgankii dheeraa ee dadka dalkani soo galay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu innagana samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Ilaahay dembi dhaafa siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof waliba wuu la kulmayaa mowdka. Ee walaalkeen maanta hadduu xaq kusoo degay, qof waliba maalin buu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, inagana sabir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo reer Somaliland oo dhan.
Haddaynu u nimidnay tacsidiisa iyo geeridiisa, waxaan qof walba ka codsanaa in loo duceeyo, in Ilaahay qabriga waxa yaalla ee ugu tago in Ilaahay uu fududeeyo, guri khayr qabo uga dhigo, ehel uu kula kulmiyo.
Abtigay Sidiiq Maxamed Axmed oo ahaa abtigay Ruma oo aynu maanta taxsiidii joogno, ehelkii oo dhan iyo waan ka wada taxsiidinayaa. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo, ubadkii iyo ehelkii uu ka tegaynaa Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ha inaga siiyo. Dhammaan khaas ahaan eheladii, qoyskii, carruurtii, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innagana dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Oo aan hadal badnayn. Wuxuu ahaa nin geesiya oo ka mid ah ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee dalkan xornimadiisa Ilaahay sababta uga dhigay ayuu ahaa. Waxaannu isku sii ahayn guutadii lixaad ayaannu isku sii ahayn. Nin dhiiran buu ahaa oo ka suntan ragga intiisa kale.
Xilliyadii adkaa ninkaasu tiraba saddex, marxuumkaasu saddex jeer buu ku dhaawacmay. Nin afgaaban buu ahaa, nin kibirka neceb buu ahaa.
Nin halgan badan galay, Ilaahay ha u naxariisto. Xabado badanoo faqashta ku dhacay Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin maanta waxay noqotay tiisii bay noqotay. Ilaahay dhammaan ehelkii ka tegay samiriya imaan ha ka siiyo Ilaahay.
Naf waliba maalinteeda dhaafi mayso. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsa. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdows ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii uu ka baxayna waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dhammaan ummadda Somaliland iyo mujaahidiintii SNM iyo gaar ahaan xisbiga Waddanina waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Sidiiq waa raggii taariikhda ku lahaa ururkii SNM, waa halgamayaashii dalkan u soo halgamay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.